Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad waa wararkeeni iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan dunida oo dhan. Horey saa idinku sheegnay, Sebtembar 26-deedii waa maalinimo Arbaca 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa heshiisyo waaweyn waxay ku kala saxdeen magaalada New York ee dalka Mareykanka, oo caalamku inta badan haatan ay ku leeyihiin shirar doceedo waaweyn. Inkastoo halkaasi imaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegay inuu arrimo kuwan ka muhiimsan uu u hakaday. Heshiisyadan ayaa mid ka mid ah waxaa lagu tilmaamay in uu awood siinayo islamarkaana uu shaqo siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo gaaraya 75,000 oo dhalinyara, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Waxaa heshiiska u saxay dowladda Soomaaliya Danjire Abubakar Cusmaan Abubakar Baalle. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, halka dowladda Qatar ay goobjoogo ka ahayd Marwo Sheekha Muuse bin Naasir, oo ah gudoomiyaha golaha xogayaasha ee hay-adda la yiraahdo Silatech. Si kastaba ha noqotee, waxaa heshiiska markaasi goobjoog ka ahayd waa hooyada amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Xamed Althani. Qatar ayaa heshiisyo dhowr ah oo ay horey ula gashay dowladda Soomaaliya weli aan waxba ka fulin, gaar ahaan mashruucii dhismaha wadada isku xidha Muqdisho iyo Jawhar iyo Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxaa jiray laba heshiis oo lagu saxay Dooxa oo ay goobjoog ka ahayeen amiirka Qatar iyo madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo kale ahaa mashruuca adeega duulimaadka iyo iskaashiga dhanka caafimaadka. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid si degdega loo fuliyo, wuxuuna sheegay in uu u kala bixi doono saddex qaybood. Qaybta ugu muhiimsan ayuu sheegay in lagu tababari doono xirfadlayaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, ayuu sheegay, gaar ahaan dadka qaxoontiga kasoo noqday. Muhiimadda ugu weyn la saari doono dadka xeryaha qaxoontiga ee Dadaab kasoo noqonaya ee kusoo noqonaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kor uu tafaasiil ka bixinayay sababta madaxweyne Farmaajo uusan u imaanin arrinta ama socdaalkiisa uusan ugu imaanin magaalada New York, ayuu sheegay in arrimo kuwaas ka waaweyn ay u yaalaan, caadina ay tahay, ayuu yihi, madaxweyneyaashu in ay arrimaha waaweyn ay qabsadaan kolka ay arrimaha qiimeeyaan. Waxa uu diiday in hadalhaynta inta badan dadka Soomaaliyeed ay sheegaan ay ah in madaxweynuhu, maadaama uu yahay muwaadin Maraykan isla markaana haysta dhalashada dalkaasi Maraykanka, in aysan sharci ahayn in laba madaxweyne oo Maraykan ay Maraykanka wada joogaan, ama in uusan helaynin waxa loo yaqaana protocolka ama habmaamuuska, oo uu yahay qof muwaadin ah oo soo dhex maraya dadka muwaadiniinta ama faylka dadka muwaadiniinta gelaya. Ayuu sheegay inaysan taasi arrinta ahayn, balse ay tahay arrimo muhiim ah oo madaxweynaha sanadkii labaad ka baajinaya golaha guud ee Qaramada Midoobay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda.
One year ago, I stood before you for the first time in this grand hall.
Madaxda caalamka ayaa waxa ay si weyn ugu maadeysteen hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, Donald Trump. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa khudbadii uu ka jeediyey halkaasi wuxuu dabada ka galay islamarkaana uu taxay wuxuu ugu yeedhay guulaha dhinaca maamulkiisa uu gaadhay labadii sannadood ee uu xilka hayay ama ka yar labadii sannadood.
I addressed the threats facing our world, and I presented a vision to achieve a brighter future for all of humanity.
Inkasta oo ay inta badan aan loo baran habdhaqanka madaxweynayaasha Maraykanku in ay waxyaalaha ay arrimaha gudaha ee dalkooda ka qabtaan ay ka sheegaan fagaaraha caalamiga, ayaa haddana waxa uu madaxweynuhu karkaarka weydaartay kadib markii uu yidhi: "Labadaas sano aan xilka hayay, cid ama maamul dalka Maraykanka soo maray oo inta aan qabtay qabtay ama madaxweyne qabtay ma jiro."
Today, I stand before the United Nations General Assembly to share the extraordinary progress we've made. In less than 2 years, my administration has accomplished more than almost any administration in the history of our country.
Taas ayaa waxay keentay inay qosol la daataan dhammaan inta badan madaxdii caalamka ee daawanaysay ama hor fadhiday ee dhegeysanaysay madaxweyne Donald Trump.
America is so true. Didn't expect that reaction, but that's okay.
Wuxuuna markaasi ogaaday in uu khalad markaasi ku jiro, kadibna wuxuu yidhi: "Ma aan filaynin," buu yidhi, ficilcelinta sidan, laakiin waa caadi, ayuu. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa uu inta badan markaasi ay colaad xooggan isku hayaan warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan warbaahinta loo yaqaano liberaalka ama warbaahinta furfuran ee dalka Maraykanka. Waxayna soo taxeen markaasi madaxweynuhu in uu sameeyey gafaf diblomaasiyadeed oo waaweyn, maadaama bay yidhaahdeen uusan sheega karin in uu yahay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee Maraykanka soo maray. Warbaahinta qaar ayaa waxay soo taxeen waxqabadkii madaxweynayaashii caanka ahaa ee Maraykanka oo ay kasoo bilaabeen Abraham Lincoln, oo ahaa ninkii dadka madowga ah xoreeyey oo markaasi joojiyey in la is adoonsado dalka Maraykanka joojiyey, oo ay sheegeen waxa uu qabtay inay taariikhdu qorayso. Waxay kaloo soo qaateen madaxweynihii dagaalkii labaad ee adduunka Maraykanka markaasi ee Jabaankii loo taag heli waayey jabiyey, islamarkaana Britishkii xaaladda qiilqiilka ku ahayd u hiiliyey, Woodrow Wilson. Sidoo kale waxay tusaale usoo qaateen dagaalkii qaboobaa ee dunida ka dhacay ee Ruushka iyo Maraykanka u dhexeeyey ama Midowga Soviet, iyo weliba jabintii gidaarkii Berlin, madaxweyne Ronald Reagan, iyo taariikhdii yaabka lahayd ee uu dunida ku xardhay iyo sidii uu Maraykanka oga dhigay super power waxa loo yaqaano, ama inuu noqdo hogaamiyaha caalamka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Waxay kaloo ooda ka qaadeen madaxweyneyaal kale oo markaasi arrimo yaab leh oo dhammaantood wada taariikhiga qabtay, kuwaasoo ay sheegeen in xataa ardada waxay yidhahdeen Dhigata iskuulka sare ee Maraykanku badankoodu ay ka dheragsan yihiin. Hase yeeshee, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uusan la gaban hadalka uu Iran la doondoonayay. Madaxweyne Donald Trump ayaa dunida weydiistay in Iran ay tahay in la go'doomiyo. Wuxuu sheegay in Iran in la go'doomiyo ay xaq u heshay kadib marka uu eegay, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ay huwisay ama ay ku dhirbaaxday, buu yidhi, dalalka deriska la ah. Fiiri, buu yidhi, waxay ka sameynayaan dalalka Yemen iyo Lubnaan. Bal eeg, buu yidhi, dalka Syria iyo sida dadka loogu gowrgowracayo iyo weliba sida ay u yihiin, ayuu yidhi, dadkoodii kuwa baktinaya oo gaajoonaya, lacagtii dalka oo dhanna ay ciidamo wax qarbuda ay gelisay oo gobolka, islamarkaana ay dalalka Carbeed isku ballaadhisay. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa, wuri, bisha Nofembar marka la gaadho in Iran saliideeda la iibsado eber ama uusan jirin dowlad ka iibsata hal, wuxuu yidhi, litir oo shidaala. Hase yeeshee, madaxweynaha Iran oo hadalka uga dambeeyey ayaa ku daandaamiyey isaguna hadallo culculus, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in uu yahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanku waxa uu ugu yeedhay nin maran oo aan lahayn, ayuu yidhi, wax aqoona oo ah mid siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed. Labada nin ayaa hadaladoodu waxay ahaayeen kuwo isku turtuura. Wuxuu sheegay in waxyaalaha haddaad doonayso, ayuu yidhi, inaad aragtid calaamadaha, buu yidhi, qof aan ahayn, buu yidhi, qof caqli leh ama qof safiih ah. Waa qof, dabcan wuxuu leeyahay, qof fudud oo haddana aan haysan caqli celiya oo caqli ku filan aan lahayn. Haddaad rabtid, buu yidhi, inaad aragtid, waxaad arki kartaa, buu yidhi, waxa uu ku hadlayo Maraykanku. Inkastuusan Madaxweyne Donald Trump uusan magacaabin, haddana waa iska caddeed inuu isaga u jeeday. Labada wuxuu sheegay in aysan Iran aysan jirin dal jilbaha dhulka ugu dhufan kara. Hase yeeshee, Madaxweyne Donald Trump wuxuu ammaan kala duldhacay dhowr dal oo markaasi madaxdooda, waxaana ka mid ah dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo uu dalahaan u ammaanay, dalka Sacuudi Carabiya oo uu ammaanay amiirka iyo weliba wiilka uu dhalay, Amiir Maxamed bin Salmaan, iyo weliba dalka Qatar oo uu ku ammaanay iyaga lafkooda in ay waxtar weyn u geysteen, ayuu yidhi, dalka si dhibaataysan ee Suuriya dadkoodii oo ay dhaqaale xoogan siiyeen. Wuxuu yidhi, bal fiiri, buu yidhi, Sacuudi Carabiya, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxay malaayiin doolar siiyeen, buu yidhi, shacabka dalka Suuriya iyo Yaman, waxaana taasi tahay, buu yidhahdeen, in la ammaano. Sidoo kale wuxuu ammaanay dalka Poland oo uu qabsaday madaxweyne midigta fog ah oo la yidhahdo Andrzej Duda, kaasoo Madaxweyne Donald Trump maalmo ka hor kula kulmay Aqalka Cad. Wuxuuna sheegay in uu furi doono xarun military oo Trump loogu magac daro dalka Poland laga furi doono. Madaxweynahaas, Madaxweyne Duda, ayaa u ballan qaaday Mr Trump. Trump oo ayaa ninkan aada u ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin iska caabiyey soo galootiga, islamarkaana haatan Poland waxay wajahaysaa cunaqabatayn xoogan oo AU ay saari doonto habdhaqanka ay kula dhaqmayaan dadka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay inay ku noolaato nabad, islamarkaana 70 guuradii kasoo wareegtay xilligii la aasaasay uu dhulka barakaysan, buu yidhi, uu ka lalmanayo caalamku. Taasina waxay ka dambeysay, buu yidhi, tallaabadii aan qaaday ee aan ku aqoonsaday, ayuu yidhi, Jerusalem ama magaalada Qudus, taasoo ah, buu yidhi, mid u hiilisay, ayuu yidhi, dadka reer Israa'iil. Wuxuu haba yaraatay uusan soo hadal qaadin dhibaatada dadka reer Falastiin ee ah barakicinta iyo lacagtii uu ka goostay ee weliba laga goostay hay-addii dhinaca u qaabilsaneed taageerada. Wuxuu ku faanay in socdaalkii uu u socdaalay magaalada Singapore ay guul soo dhalisay, islamarkaana ay khatartii ka saartay, ayuu yidhi, dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu noqon doono dalka adduunka ugu qanisan, islamarkaana dalka adduunka ugu militariga wanaagsan inta uu joogo, isagoo wacad ku maray inuu dhowaan soo saari doono qalabkii militariga ugu badnaa, militarigii ugu faraha badnaa, oo uu geliyey 700 oo bilyan oo doolar lacag ka badan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan haba yaraatee doonaynin inay dhacaan Maraykanka ama ay khiyaameeyaan. Wuxuu ugu yeedhay dalal aan laysdooran madaxdooda oo uu duurxulayo dalka Shiinaha oo ay aada isku hayaan, oo uu sheegaya inuu yahay dal markaasi uu ka jiro kaligi taliya. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqno wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo wararka weliba iyo hadalladu aada u badnaayeen. Haddana waxaynu eegi doonaa, haddii lahayd ma Jimcaha ayaynu laba qodob ku eegi doonaa, oo midna uu yahay saameynta dadka Soomaaliyeed ay ku yeelanayso ama dadka soo galootiga ay ku yeelanayso arrinta dhinaca shuruucda dhalashada lagu qaadanayo ee dalka Maraykanka uu soo rogay, iyo weliba shirkan Qaramada Midoobay iyo weliba waxa uu caalamka ka bedeli doonee. Xagga saliidana bal aynu fiirino. Saliidda ceedhin ayaa cirkaas ku shareertay, waxaana foostada, halka foosta ee saliidda ceedhin ay ku dhufatay $82.01, taasoo ka dhigan in ay tan iyo 2014 ay saliiddu gaadhay meeshii ugu qaalisaneed. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shirka dalalka.
OPEC loo yaqaano ee saliidda adduunka soo saara ama loo yaqaano the Petroleum Exporting Countries ee OPEC loo soo gaabiyo ay shirkoodii ku yeesheen Algeria uu kusoo dhammaaday magaalada xarunta u ah dalkaasi Algeria uu kusoo dhammaaday guuldarro iyo inaan waxba lagu heshiinin. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay markii dalalka Ruushka iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya ay afka iskashadeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan kordhinaynin soo saarista saliid. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa cadho ka muujiyey arrinta, isagoo oo kusoo qoray bartiisa Twitterka hadal u eg inuu hanjabaad yahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu badbaadiyo dalalka ama uu ku weegaaran yahay dalalka Bariga Dhexe. Wuxuu yihi: "Ciidamadayada ayaa ku weegaaran dalalka Middle Eastiga loo yaqaano ama dalalka Bariga Dhexe, haddii kale nabad may heleen. Sidaa daraaddeed waxay annaga noo isticmaalayaan," ayuu yihi, "si khaldan. Saliidda waa inay sida ugu dhaqsaha badan u jabiyaan," buu yidhi, islamarkaana waa inay xasuusnaadaan in aysan OPEC noo haysan karin, ayuu yidhi. Marka cudhaadh ama aysan cudhaadh u haysan karin saliidda, waa inaad hadda si degdega u jabisaan. Dalka Mareykanka ayaa suuqyadiisa aada looga dareemaya saliidda aada u kacday. OPEC ayaa hogaamiyaashoodu waxa ay sheegeen in saliid soo saarista aysan kor u qaadi karin. Wasiirka tabarta ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Khalid Alfalax, ayaa sheegay inaysan dowladdu soo dirto aysan jabi doonin, islamarkaana aysan faragelin doonin, ayuu yidhi, qiimaha saliidda. Dalkaasi Mareykanka ayaa watay qorshe ah in saliidda dalalka soo saara ay toban laabaan si looga saaro saliidda Iran suuqa. Hase yeeshee dalalka ayaa u muuqda in aysan arrintaasi fuli karin. Mareykanka wasiirkiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa sheegay in ay sii laba jibaarayaan culayska ay saarayaan dalalka Shiinaha, Hindiya iyo Turkiga oo ah dalalka ugu waaweyn ee saliidda qaata. Inkastoo dalka Hindiya durbaba uu gooyey qayb ahaan saliidda uu ka qaadanayay Iran, haddana dalalka Turkiga iyo Shiinaha ayaa wacad ku maray inaysan hal litir aysan ka goodoonin saliidda ay ka qaataan dalkaasi Iran. Waxaa Mike Pompeo uu sheegay haddii dalalkan ay qaadaan tallaabooyin ka dhana Iran in iyaguna ay ka qaadi doonaan cunaqabataynta ay saareen dalalkaasi, gaar ahaan kan ganacsiga, inkastoo tan Shiinaha ay adag tahay in la qaadaba maadaama ay karkaarka weydaaratay. Madaxweynaha dalkaasi Iran oo isaguna u warramayay TV-ga NBC ee dalkaasi Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku uu luxluxi karo uun Iran, balse uusan gaarsiin karin heerka uu doonayo oo ah in uu haba yaraatee uu dhulka la simay saliidooda. Wuxuuna ku tilmaamay hanjabaadaas inay tahay mid maran iyo qalbiyo maran kasoo duushay. Joornaalka la yihahdo Wall Street ee dalkaasi Mareykanka ee ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in shirkadda dalkaasi Sacuudi Carabiya u qaabilsan soo saarista shidaalka ee Aramco ay isku dayeyso wixii karaankeeda, balse ay ku guuldareysatay in ay baahida caalamka ha qabtirto. Dabadaasha qiimaha leh, dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in markab dagaal oo dalka Mareykanku leeyahay oo kusoo xidho lahaa jasiiradda Hong Kong ee ka tirsan dhulweynaha dalkaasi Shiinaha, islamarkaana ah ismaamul xoog badan oo dalkaasi Britain uu ku wareejiyey dalka Shiinaha sanadkii 1997-dii, kadib markii 99 sano ay u karaysnaa Britain, ayaa hadeerto waxa ay joojiyeen markabkaasi oo ku xidho lahaa jasiiraddaasi Hong Kong, gaar ahaan xeebta Hong Kong. Markabkan oo la yidhaahdo the USS Webb ayaa waxaa saarnaa 1000 askari oo Maraykan oo badmaaxiina, kuwaasoo la rabay in ay 7 bisha dambe horaanteeda ay ku xidhaan magaaladaasi Hong Kong. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda difaaca dalkaasi Shiinaha ayaa lagu sheegay in markabka dagaal ee Maraykanka uusan soo cagaha soo dhigi karin dhulweynaha dalkaasi, iyada oo la sheegay in ay amar ku bixiyeen maamulka Beijing in loo sheegay kooxda baa layidhi haysata ama maamusha Hong Kong inaysan haba yaraatee siinin wax ruqsada. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa sheegtay inay tallaabo kasta ay kaga caabinayso Maraykanka galaangalkiisa badweynta koonfurta Shiinaha ay sii wadi doonto iyo Pacificaba. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay diiday in markabka weyn ee xambaaraha saddexaad ee Maraykanka uu leeyahay la yidhaha USS John Stennis isaguna uu ku xidho lahaa halkaasi ay horey u diiday. Waxaa wararku sheegayaan in dalalka xaaladooda ay kasii darayso mar marka kasii dambaysa. Shiinaha ayaa sheegay in maraakiibta dagaalka ay la socon doonaan ee Maraykanka iyo kuwa carrierka la yidhaahdo ama xambaarayaasha, kuwaasoo iyaguna qulqula inta badan baddaasi. Waxaana labada dal xaaladooda cirka isku shareertay kadib markii Maraykanku uu dhowaan ku dhawaaqay in ay joojiyeen ama ay cunaqabatayn saareen hay-adda dhinaca qalabka military u qaabilsan dalkaasi Shiinaha ee iyadu go'aansatay inay qalab military kasoo iibsato dowladda dalkaasi Russia ee loo yaqaano the China Equipment Development Department, oo taasoo la sheegay in qalabkeeda military gebi ahaan bay Maraykanka ka iibsan jirtay laga mamnuucay. Daawadayaasha qiimaha le, amaanaha la intaas arkito.